Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Goobjoog oo xiliyadan oo kale aad la socotaan. Barnaamijka anigoo ah Aweys Xaaji Nuur ayaa idinla socodsiin doona, waxaana soo saaray Cabdicasiis Gurbiye. Waxaan barnaamijkeena toddobaadkan uga hadlaynaa oo stuudiyahana marti noogu ah qaar ka tirsan xisbiyada madaxa bannaan ee siyaasadeed ee siyaasadda, kuwaasoo qaarkoodna la kulmay madaxweynaha xilliga doorashada oo ay ka harsan tahay wax aada u yar. Kulankaas madaxweynaha kadib maxaa ay tahay in la sameeyo oo in la qabto ayaanu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Maxaa xiga ayaanu eegi doonaa. Waxaa stuudiyaha nagula sugan Cismaan Xasan Cilmi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulan, Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis, iyo Nuur Bocor Jeelle oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Garsoor. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Madasha. Waa tahay, barnaamijkeena aynu gudagalno. Waxaan rabaa inaan marka hore ka bilaabo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Garsoor, Nuur Bocor Jeelle. Waxaa xisbigiisa uu ka mid ahaa xisbiyada ka jawaabay ama ka falceliyey casuumaadii uu madaxweynuhu u fidiyey oo ay axsaabtu la kulmayeen madaxweynaha. Haddaba kulankaas muxuu ku saabsanaa, maxaa laga wada hadlay? Nuur, aan ka bilaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulankaas horta nuxurkiisa wuxuu ahaa waxaa isbaranaya madaxweynaha iyo xisbiyada isku baranaya. Kadibna waxaa su-aalo madaxweynaha laga weydiiyey ay ugu badnayd doorashada la qabanayo iyo qaabka ay noqonayso. Madaxweynahuna wuxuu sheegay in doorashada ay xilligeeda qabsoon doonto, qofkii codayado ah. Intaas baa su-aalaha nuxurkooda intaas u ahaa.
Kulanka ma aha wax oo matalan talooyin madaxweynuhu uu u baahnaa ama madaxda kale ee dowladda hadda ka tirsan ay u baahnaayeen oo arrimaha doorashada ku saabsan, mise wuxuu ahaa wax tacliimaad, wax diyaarsan oo adinka la idiin sheegayay?
Ma wax diyaarsan ma jirin. Xisbiyaduna waxay ayagu diyaarsadeen oo ay ula tageen madaxweynaha ma jirin, oo xisbi walbaba aragtiisa uu su-aasha u qabo uu madaxweynaha weydiinayay. Madaxweynahana ma jirin wax la diyaariyey oo dadka loo akrinayo ma jirin. Isagana wixii su-aalihii la weydiiyo buu ka jawaabay. Su-aalahana waa kala duwanaayeen, qofba meel buu ku weydiinay dabcan.
Waay, waxaan rabaa Cismaan Xasan Cilmi, xisbigiina Kulan kama qaybgelin, maxaa la yidhahdaa, kulankaas. Sababta ma adinkaan laydin casuumin mase adinkaa diiday ama ka cudur daartay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin Goobjoog iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan. Kulankaas casuumaaddu waana soo gaartay, balse waxaan dalbanay waxa laga hadlayo in la caddeeyo ama ajendaha meesha loo tegayo. Markaan weynay wax cad oo meesha dee madaxweynuhu xisbiyada hore saddexdii sana lasoo dhaafo uu la kulmi lahay oo ay u baahnaayeen in la barbaariyo, in danaha doorashada lagala shaqeeyo, in la dhiso, in la kobciyo, in dimuqraadiyada lagala shaqeeyo. Mar dee waktigii dhammaaday oo hadda aan la garanayn meesha loo socdo, waxa uu nagala hadlayana aysan caddayn, dee xisbiyaan la kulmayaa. Sidaa wada ogsoon tahay, hadda kulankii wax cadoo bruufa waa un meesha waa la tegey, qol mugdiyaa la galay, idaacad madax bannaan ma joogin, wixii laga wada hadlay lama soo bandhigin bulshada looma soo. Marka waxyaabahaas oo dhan aan arkaynay inaysan wax muhiima uusan lahayn bulshada iyo ummadda iyo xisbiyada midna ayaan u arkaynay. Marka taasaanan uga qaybgelin.
Sidee uusan u caddayn kulanka? Cidda idinku casuumaysay maxay idin sheegtay?
Cidda ay ku casuumaysay waxay tiri kulan muhiima oo xisbiyada iyo madaxweynuhu ay yeelanayaan. Waxaan ka dalbanay xisbiyada madaxweynuhu inay kulmaan, dhib ma laha, balse kulanku ajendaha lagu falanqeynayo ama wax looga hadlayo oo cad inaad soo gudbisaan waaye. Waxaa horey isla asbuucaas madasha xisbiyada qaran oo aan ka mid nahay wakiilo naga socday ayaa madaxweynaha la kulmay. Waxay hordhigeen ajendayaal ku saabsanaa doorashooyinka iyo dalku meesha u socdo oo laga soo wada hadlo. Annagu arkeyna taas macnaha wax looga jawaabayay oo wax iska platforma oo wax muhiimad gaara aysan lahayn ayaan u arkaynay, oo dadkaasna waa la arkay, bal dadkaana arag. Marka waxaan nidhi ma xuma in la arko madaxweynaha, wixii aan qabnay hore madal ahaan ugu gudbinay. Wax hadda muhiim oo kale laga hadlaya haddii jiraanna hala soo bandhigo. Marka aan weynana dee waan ka baaqsan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, xisbigiina Daldhis wuu ka mid ahaa axsaabtii ka qayb gashay. Waxyaabihii laga hadlay ama su-aalihii madaxweynaha la weydiiyey iyo wixii asaga uu sheegay iyo aragtiyadii laisku biirsaday kadib, hadda waxa hawshaas oo dhan loo qabanayo waxaa waaye in doorasho 2021-ka ay dhacdo, oo dowladduna ay aaminsan tahay, madaxdu ay aaminsan yihiin in doorasho qof iyo cod ah uu dhici karo. Maxaad isleedihiin ama hadda la rabaa in ay waxaan ku xigaan kulanka, maxaa ku xigaayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Daadahiyaha Goobjoog, kasoo qaybgalayaasha doodan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, horta intaan taas gelin waxaan rabaa inaan ku laabto kulankii madaxweynaha. Kulanka madaxweynuhu dabcan aniga wuxuu ila muuqday muhiim inuu ahaa, waayo markii ugu horreysay oo axsaab siyaasadeed oo sharci ah oo doonaya waddankan inay doorasho ka galaan xukuumadda talada haysa oo la fadhiisatay ahayd. Marka laba arrin ayaa meesha ka muuqatay. Mar sawir fiican buu bixinaya in waddankan hore u dhaqaaqayo, in maaragtay axsaabtu ay yihiin kuwa talada dalka hogaami doona. Taas marka dhinacaas ka fiirisid sawir fiican buu ahaa. Dhinaca kaleet markaad ka fiirisid yani in axsaabta siyaasadda iyo madaxda qaranku ay kulmaan waa news, waa wax cusub oo qaranka dalka in lala wadaago u bahay. Marka in saxaafaddii aan lala wadaagin, wixii meesha ka soo baxay la documenti garayn, yes, qalad weyn oo meeshaas ka dhacay buu ahaa. Arrinta ahayd su'aala la weydiiyey, waxaan malaynayaa ani meesha waa joogay, dadka hadlan ka mid ahaa. Laba qodob baa halkaa looga hadlay. Mar madaxweyne wuxuu yidhi markuu soo galay, axsaabta maanta laba qodob aan ka hadlaynaa. Mid waa isbarasho, inaan isbarano siduu gudoomiye ku-xigeenku sheegay. Midna waxa weeye inaan ka wada hadalno doorashada 2021, 2020 inaan ka wada hadalno. Marka xisbi kasta fursada la siiyey 3 daqiiqo ama 5 daqiiqo, cid microfonka laga xoogaya ma jirin. Lagu soo bandhigayay xisbi walba aragtida iyo sawirka oo dalka mustaqbalka ka rabo. Isla markaasna dhaliilo tiro badan oo madaxweynaha loo jeediyey, ay ka mid tahay ciidamada Etoobiya oo waddanka meelo ka mida ku jira, ay ka mid tahay Kenya oo iyada ruuxeedu deegaanada Soomaaliyeed ka mida hantideeda baabi'inaysa, ka mid tahay badda iyo isku haysashada ay Kenya Soomaaliya ay ku haysato iyo dowladda mowqifkay ka taagan tahay. Inaysan doorashaha laga hadla ay leeyihiin oo xisaab samaysan tahay, laakiin aysan jirin maaragtay ogolaasho ama rabitaan ee dowladda federaalka aysan ka muuqan, xisbi inaysan lahayn, isku socodka magaalada inuu qarribay, amnigu inuu xun yahay, awarenesska iyo dadku inay doorasho loo diyaar gareeyo inaysan meesha ka muuqan, dowladdu inay la wareegtay baarlamaankii, garsoorkii, xukuumaddii hal inay isku noqdeen. Arrimahaas oo dhan baa la raisgareeyey. Marka waxa meesha ka dhacay markaan soo koobo aragtideedu inay saasay ahayd. Maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya de waan u jeednaa. Shir baa dhacay, documenti lagama soo saarin, shacabka Soomaalida lama wadaagin. Annagu ka Daldhis ahaan dadkii ugu horreeyo ka hadlay habeenkaasaan ahayn oo wixii meesha ka dhacay ummadda Soomaaliyeed iyo taageerayaasha xisbiga Daldhis la wadaagay. Qoraalaan ka soo saarnay wixii meesha ka dhacay, minutekii waxaan ka soo saarnay aragtida xisbiga Daldhis iyo siday waxay ku salaysan tahay iyo meesha aragtida ka qaadatay. Annagu waxaan u arkaynay madaxweynuhu aad u hadal fiicnaa, nin maaragtay si fiican u hadlaahu ahaa.
Wax badan oo dadku markaas ay qabeen inuu ka qanciyo isku dayay, laakiin waxaan ku fasiray maadaama warka uu ku hadlaayo bulshada aan lala wadaagaynin inuu madaxweynuhu si free u hadli karay, waxyaabaha noo muuqanaya ahay. Marka waxaa ku xiga shacabka Soomaalida ku xiran tahay, dadkan dooda ka soo qayb galay oo dhalinyarada 100% hadda meesha fadhiya ku xiran tahay, sidaad adinka waddanka rabtaan oo noqon kara. In la aamusaa xal maahan, oo waddankan doorasho inuu gala waayo, waddankan gadaal inuu laabta maaha. 30 sano ayaa la soo maray oo maaragtay marba marna fowda ay ahayd. Alxamdulillah hadda waa la fiican yahay, laakiin 2021, 2020 ma 4.5 miya ilaa hadduu ku roon yahay loo laabanaya? Waad ogtiin guddiga qaranka, guddiga baarlamaanka doorashooyinka loo xil saaray inay soo diyaariyaan hanaanka ama modelka doorashada ay noqonayso, waxay keeneen baarlamaanka hadda u soo gudbiyeen.
Doorashooyinka.
Waa laga doodayaa. Dabcan doorashada dhacaysay sheegeen, laakiin afar dhibic madaxweyne xataa markaan la kulannay inay dhici doonto 4.5 waa ka hadlayay. Waxaa kaleeto ka hadlay asiga rabitaankiisa haddii wax lagu weydiinayo doorasho qof iyo cod, laakiin shaqadii madaxweynuhu ma hayo, xukuumaddiisu ma hayso, gobollada kuma firiirsana. Dowladda waxyaabaha maalintii laga wada hadlo waxaa ka mid ahaa dowlad goboleedyada oo doorashada muhiim u ah iyo dowladdu calaaqaad xiriir inuusan ka dhexaynin, dowladdu inay xirxiran tahay. Maalintii timid iyo hadda inta ka dhexayso meeshii dalkan amnigiisa iyo garsoorkiisa ay soo celin lahayd inay dagaal ay ku qaaday dowlad goboleedyada, welina aysan ku guuleysan. Dee waad ogtihiin Garowe waa la xiray, axsaabta siyaasadda xafiisyaday ka furteen, Kismaayo waa diideen. Hirshabeellan la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oon maalin dhoweed fatahaddii aan diyaarad isla soo raacnay oon iska wareysanay. Annaga xafiisaha nooga furan Beledweyne, Jowhar iyo gobollo tiro badan waxaan ku leenahay wakiilo. Waxyaabaha arrimaha doorashada markaan isla soo qaadnay wuxuu yidhi inta laysla ogolaanayo oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo xisaabta siyaasadda saamileyda siyaasaddu ay nidaam loo dhan yahay ay qaadanayaan, annagu ma dhiirigelinayno yidhi in Hirshabelle xafiisyo laga furo. Marka yani marka in layswaafajiyo waa muhiim inuu madaxweynuhu yiraahdo doorashaa la galaya oo qof iyo cod ah, in gobolladu xukumay oo Puntland ah oo Jubbaland ah oo Hirshabelle ah oo waxaad ka taagan aad ogtihiin Galmudug doorasho qof iyo cod anaga riya noola muuqataa, laakiin xisbi ka daldhisaan ama xisaabta siyaasadda diyaaray u yihiin, xafiisyaa u furan, wacyigood aad u sarreeyaa, duruufahaasay ku shaqeynayaan.
Nuur Bocor,
Maxaa xiga?
maxaa xigaya? Haa, maxay tahay inay xigto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta doorasho marka la qabanayo waxay u baahan tahay in loo maro habraac dadku ay garan karaan. Waxaa ugu horreeya aniga aan is leeyahay meesha waa ku jiraan in xeerka doorashooyinka isla la waafajiyo heshiiskii siyaasadeed ee dhex maray madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo dastuurka kumeel gaarka in la waafajiyo. Sida hadda kan ay soo gudbiyaan iiga muuqatay, labadaba ma waafaqsana, dastuurkana ma waafaqsana, heshiiskii Baydhabo 5-tii May 2018-ka lagu saxeexayna ma waafaqsana. Mar haddii uusan waafaqsanayn dastuurka iyo heshiiska siyaasadeed, wuxuu noqonaya, wuxuu u baahanayaa in dastuurkan wax laga bedelo, heshiis siyaasadeed oo dambena la galo. Marka qoraalka aniga aan arkay guddiga ay soo gudbiyeen dib eegistooda loo saaray xeerka doorashooyinka, labadaas buu ku xadgudbay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inta aan la gaarin muddada doorashooyinka la qabanayo in la dhiso maxkamadda dastuuriga, oo ma dhici kartaba doorasho wax kala saaraya oo u garnaqaya dadkii doorasho ku tartamay aysan dhisnayn. Ma aha mid sax ma aha, waxbaa ka dhiman in xisbiyada diiwaangelintii labaad ay u gudbaan, iyadoo u xaniban tahay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka xoogaaga mugdiga yaro u dhexdhexeeya, loona baahan yahay dowladdu inay la heshiiso maamul goboleedyada si ay doorashooyinka ay u kaabaan oo meelaha ay ka dhacayso, xisbiyadana ay ugu sahlanaato, guddiga doorashooyinkana ay ugu sahlanaato, dadweynahana ay ugu sahlanaato. Taasna waan is leeyahay way ka dhiman tahay. Sidoo kale dadka codaynaya tiradooda in loo la sheego iyo goobaha ay ka codaynayaan waa loo baahan yahay iyaguna guud ahaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la adkeeyo amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan iyo codbixiyayaasha.
Taasna waa wax meesha ku jira, waxyaalaha loo baahan ka mid tahay. Sidoo kaleeto inaan lagu xadgudbin qodobada dastuurka kumeelgaarka ah la xiriira iyo doorashooyinka iyo heshiiska siyaasadeed ee la gaalay, in labadaba la dhowro oo loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay broseska ka mid ah in shaqaalaha ka shaqaynaya goobaha doorashooyinka ay guddiga doorashooyinka qaran ee madaxa bannaan iyo maamul goboleedyada ama goobaha dadka doorasho ka dhaceysa dadka maamulaya inay shaqaalahaas wada qoraan oo ayna noqon wax dad kaliya ay diyaarsadeen oo u shaqeeya. Waxyaalo badan baa markaas aan is leeyahay waa ka dhiman tahay, maadaama doorashada la yiri waa qof, waa qaab xisbi. Dowladda waxaa laga rabaa inay xisbiga doorashada ay ku gelayso inay sheegto, ay tirado xisbi hebel baa ku gelaya ama ay xisbi ku dhawaaqato. Waan ognahay weli kumay dhawaaqan, iyo inay shaaciso inay ka tanaasusho doorada, inay tartankiisa gelayninba. Iyadana wax meesha ku jira waay. Waxaa kaloo meesha ku jira oo aan la dhayalsan karin oo haddii doorashada la rabo in la qabto in jawi nabadeed oo ay wax ku qabsoomi karaan ay dowladda abuurto, ilaa iyadaa mas'uuliyadda haysa. Saasay la tahay aniga. Maxaa loo baahan yahay?
Waay Cismaan, inta hadda la sheegay iyo in kalaa jira oo doorashada ku hareysan oo si doorasho qof iyo cod ah ay u dhacdo in waxaas la sameeyo oo la hagaajiyo. Waqtiga la haysto marka aad fiirisid, suurtagal ma tahay in howlahaas la qaban karo, kabacdina ay noo suurtageli karto in doorasho qof iyo cod aan u tallaabno?
Waa mahadsan tahay. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa barnaamijkan qaaliga ah oo aan ka qayb gelayno iyo ka soo qaybgalayaasha. Aniga aragtideyda iyo ka xisbi ahaan haddaan qiimeyno waqtiga haray iyo waxa loo baahan yahay iyo habdhaqanka dowladda hadda jirta marka la fiiriyo, waxaan is leeyahay ma suurtogeli karto sababaha jira awgood oo kuwan ah. One vote one man waxaa loo baahan yahay in horta environmentiga oo lagu gelayo ama maaragtay jawiga doorasho lagu aadayo in laga sii shaqeeyo before waqti dheer. Waa wax nagu cusub, waa waqti dheer aan oo 50 sano ka badan aan dalkan soo marin. Dowladdu inay ka shaqeydo subaxay talada la wareegtay wadadeeda inay qaaday ahayd oo dastuurkii ay dhammaystirto oo sharcigii doorashooyinka ama xeerka doorashooyinka waqti hore ay gudbido, deegaanadii dowlad goboleedyada hadda la joogaa deegaan doorashadii inay doorashooyinka dowlad goboleedyada ay gaarsiido, dadkii inay register gareydo, amnigii inay ka shaqeydo, in heshiis bulsho oo dadku la wacyigeliyo siday wax u dooranayaan, qaabka doorashada u dhacaydo, dadku inay coday karaan, amni ay ku coday karaan, waxaasoo dhan in waqti hore la qabtay ahayd. Oo xilliganba qof walba oo Soomaaliya ama xisbi walba ay uu og yahay taageerayaashiisa iyo cidda uu codaynaya qofka Soomaaliga ah iyo qaabka u coday lahay uu fahamsan yahay. Waad ogtahay maamul goboleedyada si tuugeysiya ayay ku joogaan xisbiyadu, si official uma tegi karaan, xafiis uma furo karaan, kambey siyaasadeed kama geli karaan. Marka haddaanan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed aanan si officiala aanan ugu kambeyn garay karin una xisbigii kulan aanan dadkii uga dhaadhici karin oo aanan ka heli karin dad voters ah oo ama taageerayaal xisbiga aanan ka heli karin, goormay ii suurtagelay inaan gaaro? Marka dowladdu dee waxa afka ay ka leedahay iyo isma waafaqsana waxa ay aaminsan tahay ficilkeedu, inay iswaafajiyaan laga rabaa.
Waxaan rabaa marka Cabdiraxmaanow, maadaama hadda adinkuba aad ka midaysan tihiin waxaan doorashooyinka ka hor in la qabta ay tahay si doorasho qof iyo cod loo helo in wax adag ay yihiin oo aan la gaari karin xilligan, dowladduna ay ku adkeysanayso, madaxda markasta ay hadlaan ay leeyihiin waa la qaban karaa waana la qabanaa, sababta maxay tahay? Maxay dowladdu ugu adkeysanaya?
Horta waxaan la qaban karin ma jiraan. Aniga kuma raacsani walaalahay mudanayaasha, aniga kuma raacsani doorasho qof iyo cod inaysan dhici karin. Yes, way dhici kartaa, laakiin goormay dhici kartaa way?
Ma dhici karto ma oran.
Goormay dhici kartaa? Waxay dhici kartaa marka ay dowladdu roolkeeda qaadato, markay axsaabtu roolkeeda qaataan, markay shacabku aamusnaanta iska dhaafaan ay hadlaan. Maahan yani dowladda in la dumiye maaha, hala hadlo dowladda hala dumiye maaha, hala hadlo waxa weeye dowladda hala soxo. Waxa weeye marka annaga waxaan isleenahay, fiiri, dowladdan hadda 3 sano jirta. Somaliland waddankay ka tirsan tahay, waxbay sheeganaysaa, waxay xaq u lahayd in lala fadhiisto, loo garnaqo, soo ma? Ilaa hadda weli dowladdan lama fadhiisan. Waa dembiyaalka waaweyn oo noo muuqday ka mid tahay. Madaxweyne maalin dhaweed waa weydiinay xataa. Waxaa noo muuqda annaga marka xalku wuxuu noqon karaa haddii dowladdu yani haddii ku adkaysato doorashaa dhacaysa, shaqadiina aysan haynin, ay kaga dhegan tahay doorashaa dhacaysa. Aniga gurigan marka sab laga qaban rabo oo ummadda loo yeero, waa in shaqadii guriga ka muuqata. Laakiin guri waxba aalin oon digsi dab saarnayn oon yani haddii dad loogu yeero ka waran, sax maaha.
Sababta marka qofka guriga maamulaya uu u leeyahay zabaa la qabaa oo alaabtiin aan loo diyaarinay maxay tahay?
Waxay tahay waxay rabaan maalinta ugu dambeysa in qaab ayagu ay ku fikirayaan oo dadka iyo dalka dan u ahayn inay keenaan. Waana midaas midaan ka digayno oon haddaan rabno shacabka Whatever waxay doontaa noqoto.
Shubasho miyaa macnaha?
Aniga yani ama waddankan waxaa wereeriyey siyaasi oo maaragtay oo keligiis wadani ah, shiiq keligiis maaragtay wadaad ah, qaar ganacsato ah oo maaragtay aniga Oo keligood taajir ah.
Keligood taajir ah.
Waddankan wuxuu u baahan yahay in laysku turo. Waxaad ogtihiin waddankan marka qof kastoo oo waddanka madaxweyne ka soo noqda, aniga intan taariikhda ka warqabo, markuu imaanayo asoo Etoobiya necab u yimaada, markuu ka tagana asoo Etoobiya jecel u yimaada. Maxay tahay sababta? Ma Etoobiya isbedeshay? Maya. Etoobiya buugga jabtarka uu ra-iisul wasaarahaasu maraayo ama madaxweynahaasu maraayo, midka ka dambeeya jabtarka ku xiga inuu sii wado rabaa. Marka anagu colaad hal abuura ma lihin, laakiin waxaan leenahay yani waxaan u baahannahay Soomaaliya sharaf inay yeelato, wadamada deriska ah inay nabadgelyo iyo barwaaqo aan ku wada heshiis oo cid kasta dan ugu jirto in lagu wada noolaado. Laakiin wax yaraan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan isleenahay marka annaga doorasha waa dhacaysaa markay dowladdu ogolaato dadka saamileyda siyaasaddu markay isku yimaadeen, oo ah xisaabta siyaasadda, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Haddii dowladdu taas ay ka dhaga adeegto, maxaa beri dhacaya? Waddankan horta doorasho waa dhacaya oo ku darsasho kama dhacayso, waa idiin sheegaya yani. Laakiin doorashada dhacaysaa noocay noqon doonto, ama qabiilkiyaa lagu laaban doonaa oo 4.5 iyo nabadoonadii, oo weliba hadda ad ogtihiin Shabaab inay kulligood inta u yeereen oo Islaam baa laydinka dhigaa la yiri, oo qaar maaragtay la laayay, in haddana berito boqolaal qofood aan u horseedno in la laayo. Marka annaga waxaan isleenahay dowladda roolkeeda ha qaadato, annaga roolkeena aan qaadano, yani aamusnaanta aan iska dhaafno, aan hadalno, waddanka doorashana ka dhacday.
Bismillah, waxay dhahan ku laabanaya halkaas. Horta annagu ma aanan dhihin doorasho ma dhici karto ka xisbi ahaan, ma dhihin. Hadda intaan meesha aan fadhiyey waana qabaa inay doorasho dhici karto, laakiin yaa laga rabaa inay qabato? Waa in dowladda ay shaqayso oo iyadaa hoggaankii ah, waa inay u shaqayso say doorasho ku qabsoomi lahayd. Arrintan idaacadahana aan ka maqalnay madaxweynaha maaldhow uu sheegaya ee ah doorasho waa dhacaysa, qof one man one vote baa dhacaysa, aniga inay sax tahay uma arko. Waxaan u arkin si hadda walaalka uu sheegayay, processka nooma muuqdo. Wixii ay doorashadu qabsoomi lahayd looma dhaqaaqin. Iyagu may dhihin doorashadaas waa ka tanaasulay. Xisbi ay doorasho ma ay qoraan, ma ku dhawaaqin. Wax oo dhan ba marka waxay u eg yihiin doorashadan la leeyahay way dhacaysaa doorasho hal dhinac inay dhacdo, doorasho hal dhinaca oo iyagu ay wataan maalmaha u dambeeya inay qabtaan bay doonayaan. Midaasna wax maslaxada oo dalka iyo dadka ugu jirtaa ma jirto. Waxay la mid tahay iyagoo kordhistay.
Waay, intaan daawadayaasheena siinin.
Qodob yaraan ku darsanaa. Waa mahadsantihiin. Waa horta walaalka Cabdiraxmaan waa mahadsan yahay. Annagu maanaan dhihin horta doorasho ma dhici karto, laakiin one vote one man doorasho ah oo dalkan ka dhacdaa waxay u baahan tahay juhdigay u baahneed ma muuqdaa, waxqabadkay u baahneed ma la soo qabtay, waxa dhiman ma ku filan yihiin? Intaas markaan qiimeynay inaysan suurtagelahayn ayaa, laakiin waddadii kale ee doorasha ku dhici karto Oo lagu geli karo, waxaan isleeyahay waa midda hadda oo baarlamanku oo guddiga ay soo saareen, oo ah horta in xaydaabka xisbiyada doorashadu ay gasho. Waa howl hore loo qaaday oo ah in dowlad walba waxay ku mashquushaa 3da sano ama waktiga ugu badan danaheeda qaaska ah ee danta qaran ama wixii loo idmaday oo ay xafiiska ku yimaadeen ma bilif gareeyaan, mana taargetna kama dhigtaan. Waktigii markuu ka dhammaaday oysan wakti hayn, oysan time hayn, oysan xoog hayn, oysan awood hayn, ayay waxay leeyihiin waagi waa u baryaya. Waa dabeecad lagu yaqaano xukuumadihii dalka soo maray oo hadda ay u dambeeyeen labadii xukun oo ugu dambeeyday, oo midna hadda aan joognay kii ku xigay. Waxaan u malaynaa tii horaaba waqti hore inta ku dhawaaqeen ay dheheen annagu ma gaarsii karno meeshii shalay naloo idmaday hal sano iyo bar ka hor ayay caddeeyeen. Waa geesinimo, waa raganimo. Waxaa lagu heshiiyey waddo kale oo doorasho. Haddeertaan oo sanatarkii u horreeyey Octoobar 15, 15-keedii la doortay, oo dowladda wax sanad ka yar ay u dhiman yihiin doorashadii oo ay cagaha la gashay, halkii sano waa la gudagalay, wax harsan ma jiraan. Sanatarkii Soomaaliyeed ugu horreeyey Oktoobar 15-keedii Cadaado lagu doortay. Octoobar hadda waan kasoo gudubnaa umaleyhana, sooma?
December la maraa.
December la maraa. Wax sanad ka yar ahar hadda, sanad ma harya, wax sanad ka yar ayaa doorashadii ka hartay. Suurtagal ma tahay kasoo qaybgalayaasha iyo adoo hadda baanalka nala fadhiya maskaxdaada inta ka shaqaysiid in lagugu waaligeliyo doorashii cod si emotional? Waa macnaha hadalka haddii layska leeyahay wax walba waa suurtagal. Ha, anigaba waxaan dhihi karaa hadda haddaanan macnaha dee laga akhrisanayo, xisbiga Kulan ayaa madaxweynaha Soomaaliya oo dhan ku guuleysanaya, ha, bilaa cod la-aan ay la mid tahay in doorasho one vote one man laga qabto 2020, 2021, oo dowladdu hadda ay sheegeysa wixii loo baahnaana aan la qaban. Sidaasay la mid tahay ayaan u arkaa. Laakiin doorasha way dhace, waktigeediina ku dhace, laakiin taas ma uma arko, uma dhacayso.
Doorasho qof iyo coda ma dhacayso. Waaya, markan waxaan qayb ka siinaynaa daawadayaasheena oo stuudiyaha noogu yimid aragti iyo su-aal. Qof kastana wuxuu leeyahay hal fursad, ama su-aalay u noqon kartaa ama waxay u noqonaysaa aragti u noqonaysaa. Waxaan ka bilaabanaa ninkan ugu horeeya, kadibna ninkaas dambe ayaan siinaynaa. Waaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ciise Maxamed Cawad. Waa mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha doodan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal iyo hal ra'yi ama talo. Haddaan su-aasha ku hormaro, mudanayaasha xisbiyada madaxdooda oo na hor fadhiya waxay sheegeen in loo diiday dhammaan dowlad goboleedyada in ay xarumo ka samaystaan, ay dowlad goboleedyadiiba diideen inay ka furtaan xafiisyo. Ma la dhihi karaa maadaama la idin diiday inaad xafiisyo furtaan, horumar kama shaqeynaysaan ama horumar soomaydan wadine, inaad wax dumisaan ayay u arkeen dowlad goboleed, maadaama shantii dowlad goboleedba ay idin diideen inaad xafiisyo ka furtaan deegaanadooda? Su-aasha koowaad taas waaye. Waxaan rabaa inaan talo aan ku daro. Talada aan ku darayo waxay tahay, mudane Cusmaan wuxuu sheegay in uu xisbigiisu ka mid yahay madasha xisbiyada qaran, sidaasoo ay tahayna uu ayiday ama uu diiday in uu ka qayb galo casuumaaddii uu sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka. Haddana sidaasoo ay tahay wuxuu kaloo daba dhigay annaga xisbiyada madasha qaran aan ka mid nahay ayaa ka qayb galay.
Sidaasoo kale mudane Bocor wuxuu sheegay asagana in uu ka mid yahay madasha xisbiyada, saasoo ay tahayna uu ka qeyb galay xisbiyada qaran. Okay, raalli noqo. Marka labo hal midi oo laba af leh ayaad wadataan, xisbiyada madasha qaranna ku jira, haddana raba in ay diidaan xagga casuumaadda ama horumarada lasoo jeedinahayo. Marka taas inaad xoogo ka weecataan ama aad noqotaan hal mid, wixii meeshaas ay idin soo qaadaan, tusaale kale meesha qaran wixii ay soo qaadaan aad ku qanacdaan oo aad qaadatiin, aadna ogolaatiin. Sidaasoo kalena xisbi kastaahu maadaama loo guuray xisbiyo, xisbigaas waa inuu ka koobnaada xisbi walba inta qabaa'il ay wadanka. Si tusaale oo kale 4.5-tiyaa loo guuray, xisbiyaa loo guuray awood qaybsigii, maadaama xisbi uu matalayo 4.5-tii, xisbi kastaahu sidee lagu ogaan karaa inay beelihii ay u dhan yihiin?
Waay, Ciise, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa.
Waa mahadsantihiin.
Tan dambe aragti aan u qaadanaynaa, tii horena su-aal aan su-aasha adiga maan ka jawaabaya.
Anaa ka jawaabaya. Waa mahadsan yahay Mr Ciise, fikraddiisa wanaagsan iyo taladiisaba. Dowlad goboleedyada oo noo diiday inaan ka furanno xafiisyadii xisbiyada waxaa sababay wada shaqeyn la-aanta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Cadaawad dowladda dhexe loo qabo ayaa waxaan ku weynay xaquuqdanadii. Taas waay ayay u dhacday in siyaasaddu waa isku xiran tahay ama dalka taladiisu waa isku xiran tahay. Dowladda federaalkaahu uma sameysna inay kobciso dowlad goboleedyada oo sharciga oo constitutionka oo lagu heshiiyey oo dastuurka nagu qoran, bal inay dumiso oo centralized awoodda talada dhexe qaabkeed u dhaqmaysa ayaa sababay annaga inaan xaquuqdii aan lahayn iyo horumarkii aan tiigsan lahayn iyo bulshadaas aan gaari lahayn. Siyaasad xumada dowladda federaalka waaye waxaa sababay oo baalka la yidhaahdo oo aada og tahay adiga baad ka warqabto, 3 sano dowladda federaalka, 2 sano iyo dowlad goboleedyada islama shirin, islama hor imaanin. Political crisis ka dhexeeyey. In la dhexdhexaadiyo oo dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahanaa ay dhexdhexaadiyeen waa diiday. In hay-addii u samaysneed oo sharciga u ahayd oo aqalka sare ahay iyo dowladdu inay dhexdhexaadiyo waa la diiday. Waxaan dhihi karnaa arrintaas ama ay tahaba dhibka naga soo gaaray iyo dibdhaca nagu dhacay haddaan nahay xisbiyada Soomaaliyeed waxaa noo geystay dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaan ku eedeynaynaa inay hormari weysay oo ay maaragtay xaquuqdii aan lahayn. Haddii dowlad goboleed uu ii diido, dee dowladda federaalka inay la hadasho reasonka la igu diiday iyo waxa aan dimuqraadiyaddii loo hor istaagay inay weydiiso maamul goboleedkii, kala fadhiisato, ku qancido, ay xisbiyada iyo dimuqraadiyadda iyo meesha doorashada loo socdo inay kasii shaqeyday ahayd. Taas markii la waayey oo iyada awooddii ay marooqsatay, maamul goboleedkiina uu yidhi anigana lama soo geli karo meeshaas, ayaa xisbiyadii ku dhumeen.
Ayaa xisbiyadii Waay.
Marka midda kale oo ah madasha xisbiyada qaran oo ka qayb gala kulanka madaxweynaha, aniga kuma aanaan dhihin qayb ka mida ee annaga ka hor ayaan wakiilla u dirsanaan ku iri oo madasha matalaya iyo madaxweynaha ayaa wada kulmay. Wixii ay kusoo isla soo afgarteenna dee si officialaha maaragtay miidiyaha iyo baraha bulshada dhammaan aan u sheegnay, ma aanan qarin, oo ay ka mid tahay doorashada, oo ay ka mid tahay dimuqraadiyadda, xoriyatul qowlka, qofku inuu uu safri karo, inuu maarata hadli karo, inuu subax wixii dastuur ku qoran in la ilaaliyo, in hay-adaha amniga aan siyaasad loo adeegsan. Waad akhristaan, waad dhegeysataan umalaynaa.
Waay, aad u
Marka taasna saas ahayd. Waa mahadsantihin.
Waay, aada umahadsan tahay.
Yaxye Maxamed Cabdi, waxaana kamid ah ardayda jaamacadaha Muqdisho ka dhigto. Marka doorasho mar ugu horeyso markaan Soomaaliya ka dhacdo, 4 sano kasta u dhici jirtay.
Aan ka soo bilaabna tii 2004-tii, tii 2009-kii, tii 2012-kii, ugu dambeyn tii 2017-kii. Xildhibaan kasta waxaa soo doortay 51 qofood maamul goboleeda ka soo doortay. Tan hadda la joogo waxaan anagu u baahannahay tii 2017-kii mid ka sarreysa, heerkeeda ka sarreysa. Siyaasiyiinta ama ha ahaadaan mucaarad ama ha ahaadaan muxaafad ku doodaya in doorasho hal qof iyo hal cod ay dhacayso waa kuwa marin habaabinaya garaadka ummadda Soomaaliyeed. Macnaha doorasho way dhici kartaa, laakiin ha laga bedelo un magaca, ha la yidhaahdo doorashaa dhici karta waana nuuca iyo nuuca. Waxaana u baahannahay mid tii hore dhaanta. Dee hadday dhici weydana waa in siyaasiyiintu ku qancaan. Haddii madaxweynuhu extension sameeyo, Xasan Sheekh ba wax ku darsaday 5 bilood, ninkii odagahan ka horreeyana wax ku darsaday hal sano, yaa lala yaabin macnaha inay ku darsadaan. Marka waa iga talo, siyaasiyiinta mucaaradkaana isma raacsana, kuwa muxaafadkaana waxa waaye waxaan macquul ahayn ayay macquul ka dhigayaan. Marka Soomaaliya waxa waaye waxay doorashada 2020-ka waxaan u baahannahay tii aan soo marnay mid ka wanaagsan. Aad umaastaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Cusmaan Xasan Aweys. Waa salaamaya dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijka iyo Daadiya Aweys. Haddii aan ku bilaabo, waxaan ku bilaabi lahaa qaabka doorashooyinka. In badan oo ka mid ah ayaamahan dambe waxaa la hadal hayaa doorashada ka dhacaysa dalka, taasoo noqon doonta sidii loo badin hayo mase doodaha badan ay ka taagan yihiin in doorasho qof iyo cod la helo, dal aan micnihii axsaab siyaasadeed oo midaysan aanan lahayn, oon ku midaysneen qolada hadda xilka haysan, xitaa xisbiye aysan ku jirin, xisbiyada hadda kuwa sheegtan ay yihiin urur siyaasadeedyo ee aanay ay gaarsiisaneen meeshii loogu talagalay oo axsaabta caadiga ahaa oo diiwaanka asxaabnimo aysan buuxinin. Taana waxay keeni kartaa caqabad in maaragtay muddo badan hadal isu qarqariyo. Political reform oon dalka uusan lahayn siyaasiyiin micnihi mase aan dib u eegis lagu sameynin oo midaysan. Qoloba say u aragtay fikirkeedii dadka wax kaga gadaan. Marka qaabka doorashada ee u dhaceyso, qolo waxay leeyihiin waxaa weeye nidaamka matalaada badan oo xisbiyada la qaadanaya, xisbiyadii halkii laga sugahayo uma muuqdaan, nidaamka xisbi kuma muuqdaan, urur siyaasadeedii u muuqdaan. Qolada kalena waxay leeyihiin waxaa weeye qof iyo cod baa dhacayso. Waxaan rabnaa marka in bulshada Soomaaliyeed aan la maray habaabin oo la iswaafajiyo qaabka doorashada ay u dhacayso, dal ammaankiisa aan wada ognahay, Afgoya Xamar maaragtay maanta qofkii institutionada dowladda mase hay'adaha caalamiga ka shaqeeya uusan aadi karin, dhibka ka jira la wada ogsoon yahay, oo in diyaarad gobollada loo kala raaca dalka gudihiisa maogaya aan gawaari loo kala raaci karin, amniga halkaa dal halkaa ka taagan, dhaqaalihiisa la og yahay, dib u kabasho badan u baahan, axsaab siyaasadeed oo isku hayso aysa jirto, dib u habeyn iyo maaragtay qof walba la leeyahay 4 sanaba qofkan Qatar baa wadataa ama Etoobiya wadata ama America wadata la leeyahay. Taasi siyaasad laguma dhisay. Siyaasadda dadka axsaabta siyaasadeed oo political stakeholderska miyaysa isu imaan karin? Waxaa su'aasha gundhiga u ah, miyaysa isu imaan karin oo iyadoo maamul goboleedyada iyo xisbiyada iyo in allaale inta hadda talada haysaba inay isu imaadaan?
Waxaan aad ugu faraxsanahay doodan inaan ka soo qayb galo markii ugu horreysay dood noocan oo kale ah. Waxayna keeni kartaa in wax badan la dhiraandhiriyo. Magacaygu waa Maxamed Xaaji Axmed. Runtii markaan madashan imaaday waxaa jira su'aalo yar oo igu soo dhacay oo maskaxdayda ku soo dhacay, walow aan rabin inaan su'aalaha faahfaahin ka bixiyo, laakiin si toos aan weydiin doonaa. Gudoomiyaha xisbiga Kulan waxaan jeclaa inaan su'aashan weydiiyo: haddii 2021-da la gaaro, waddankana ay doorasho ka qabsan weyso, waddanka marxalad noocee u geli karaa? Waxaan rabaa gudoomiyaha Kulan, xisbi Kulan weydiinaya.
Doorasho guud maa ka wadaa mise doorasho qof iyo cod ah?
Doorasho oo cod hal qof cod hal iyo mid baarlamaanka soo doorto, labadaba hadday dhici weyso, maxaa marxalad noocee waddanka geli karaa?
Waay.
Gudoomiyaha xisbiga Daldhis waxaan weydiinayaa: sidee ku suurtoobi kartaa doorasho xisbiyo ama mid oo proportional ah oo erge ah 2021-da? Sidee ku suurtoobi, macnaha sidee lagu heli karaa doorasho si xor u dhacdo oo aan wax la musuqmaasuqin 2021-da?
Waay.
Gudoomiye ku-xigeenka asna waxaan weydiinayaa hal su'aal oo ah: waxaa jira xisbiyada lambarka xisbiyada inay sii badanayaan, 20 63 meelahaas lagu sheegaya.
Ma muuqataa in xisbiyada isku biirbiiraan maadaama 63 xisbi aysan doorashada ka qayb geli karin oo ay tahay ugu yaraan saddex ama hal xisbi mucaarad, hal xisbi oo muxaafid iyo laba mucaarad in la helo? Ma muuqataa in xisbiyada isku biirbiiraan maadaama nambarkooda badan yahay? Iyo sidoo kale su-aal kale oo aan ugu dar lahaa waxaa waaye, maxaa xilligan kusoo beegay in madaxweynaha 3 sano kadib ama waqtiga dhammaanayo inuu xisbiya la kulmo? Ma jirtaa cadaadis lagu hayo madaxweynaha inuu xisbiya la kulmo?
Aan codsanin haddii qofku uu saddex su-aal weydiiyo, micnaheedu waxa waaye saddex jawaabood oo sharaxaad u baahan oo tusaalooyin u baahan aa meesha imaanaya. Marka group dhan ama dad dhan oo aada u jeclaan lahaa inay su-aalo weydiiyaanna way weynayaan. Marka waa tixgelinaynaa su-aalihii haddana la weydiiyey, sidooda looga jawaabi doonaa, laakiin inta hartay intaasana la tixgeliyana adinkaa kala qaadanaya marka.
Horta waa mahadsantiin. Ninka dhalinyarada wuxuu yidhi, wuxuu dhahay doorasho ka fiican 2017-dii. Yes, waa midda raadinayna annaga wey. Inay ka fiican doorasho ay dhacdana waxay ku xiran tahay laba shay. Mid waxa weeye mandatekeeda ama shaqada ugu muhiimsanna waxay tahay waddanka inay doorasho ka qabato oo amni ku dhisan, xor iyo xalaal ku dhisan, waa waajib saaran. Midna waxay ku xiran tahay adinka. Haddaad doorasho rabtiin waa dhacaysa, haddaadan rabinna ma dhacaysa, haddaan idiin sheegayaaba. Ninka gadaale oo maaragtay Maxamed Xaaji lama rabo, Yuusuf Cismaan, hadalladiisu waxaa ka mid ah wuxuu yidhi urur siyaasadeed, axsaab aan habaysnayn. Waa run. Horta urur siyaasadeed iyo axsaab siyaasad, urur koox, horta xisbi maxaa la yidhahdaa? Xisbi afar qofood ama laba qofood wixii ka badan hadday isku yimaadiin oo isku mabda ah, isku fikir ah, waxa weeye qaabka wax u rabaan caddayn kara, horta xisbi meeshaas uga bilowda. Marka horta urur waa nahay, waa sax, axsaab siyaasadaan nahay, waa sax. Waxaa tiri oo kaleeto tiradii ka badateen. 1967-dii doorashadii ugu dambeysoo dalkan ka dhaceysay, waddanka 83 xisbaa ka jirta, haddana 63 xisbaa ka jirta. Waddanka Hindiya inkastoo 1 bilyan iyo ka badan uu yahay, 800 oo xisbiya ka jirta. Marka xisbigu markastoo sii bato waa markastoo dadka la tuugayo oo laleeyahay maxaa rabtiin oon idii qabanaa. Marka taas horta waa muhiim. Axsaabtuna fowdo kuma dhisne, sharcigay ku dhisan tahay, sharcigana doorasho ku galaysa. Aniga shaatigan waa yeelan karaa, laakiin xisbi ma yeelan karo. Xisbiga dadaa iskale, waddanka iskale. Taasna horta dhalinyarada inay ogaato waa muhiim. Maxamed Xaaji Axmed, su-aasha iga qusaysa oo ahayday doorasho qof iyo codow, xisbiga Daldhis oo arkaa inay dhacdo ama doorasho nooc kale ku timaado. Annaga waxaan aaminsanahay doorasho inay dhacayso haddii horta dowladdu go'aan qaadato. Waxaan aaminsanahay waddankan xataa in lagu xoreyn karo wax ka yar 6 bilood oo nabadgelya ay ka dhici karto, dadkana doorasho ay gelin karaan. Marka dowladday ku xiran tahay in doorasho la qabto. Okay, waxaa kaleeto aan rabaa halkaan inaan ka caddeeyo, haddii doorasho qof iyo cod u dhici weyso, waxaa hadda la keenay oo baarlamaanka yaalla oo mustaqbalka in la baasmareeyo u badan in axsaab lagu tartamo, laakiin qabiilka sidiisii u ahaado. Xildhibaankii qabiil lahaan jiray mid kale ma yeelan karo, kii unbuu leeyahay, mana wayn karo. Laakiin dad kala duwan oo bulsho kala duwan aa soo dooranaysa meeshuu markii horeta qabiilkiisu uu ka soo dooran lahaa. Yaa mas-uul ka ah in maanta gobolla diyaarada loo raaco? Dowladda mas-uul ka ah, soo ma? Yaa laga rabay inay sameeyaan Afgooye in la tegi waayo institutionada dadka ka shaqeeya tegi? Yaa mas-uul ka ah? Dowladda ka ah. Waa midda aan leenahay yani collective responsibility oo amni ku samaysan oo ku salaysan ayaa dalkan u baahan yahay. Taasuna ku imaamayso aniga keligay ayaa waxgarada, laakiin waxay ku imaanaysaa in la wada tashto dadka, in maaragtay la kasbado. Waxaan dowladdan ku ammaanaya horta dhalinyaro tiro badan inay haysato, laakiin dhalinyarada waxaan u sheegayaa waddankan wuxuu u baahan yahay hore inuu socdo, inuu hore u socdona dhalinyarada go'aan inay qaadato baanta. Waa mahadsanta.
Bismillah. Horta wax badan baa naga hadlaysan. Ninka odayga wuxuu sheegaya shaqadii in xisbiyada ay sii badanayaan. Xisbiyada hadda ma badna, waana xisbiyo jira urur siyaasadeed ma aha. Shahaadooyinku meel gaar ay qaateen. Shahaadada labaadna waxaa lagu gaarayaa doorashada lagu gelaya. Taas horta waa halka. Midda labaad, annaga wax badan baa naga hadlaysan.
Waxaan u baahannahay talo badan. Xisbiyada ayaan loo arkin tiradooda badan iyo waxaan la dhihin qaabka lagu xadidayo xeerka xisbiyada ku taalo, xeerka doorashooyinka loo ay ku taalo 7% la yidhi, wixii ka yar daaqaday ka tahay. 7% waa 20 xildhibaan waaye. Xisbiga 20 xildhibaan, 19 xildhibaan keensan waaye, wixiisa dadka wax badan haystaa qaybsanaya, kaasoo ka baxay. Doorashooyinkan loogu soo celiyey su-aasheeda halkaan lagu soo celiyey, doorashada way dhici kartaa waana dhacaysaa, xisbiyadu way ogol yihiin, laakiin yay ka soconaysaa? Waay dowladda mas-uuliyadda haysa, xisbiyada mas-uuliyad ma hayaan, shacabka mas-uuliyad ma hayo. Mas-uuliyadda dowladda haysa, haddii dowladda daacad ka noqoto inay doorashada dhacdo oo one man one vote iyadu ay sheegaysa ay ku dhacdo, waa in inta hadda aan soo sheegayay iyo in kale oo sii jira oo process ah waa in la buuxiyo waay.
Waay.
Waxa dowlad ka timaada.
Waay.
Waa mahadsan tahay Maxamed Xaaji. Su-aasha uu weydiiyey oo haddii doorasho dhici weydo, mid dadban iyo mid toosa iyo mid qalloocan intaba, maxaa dhacaya?
Ha.
Dee waxa dhacaya waa iska garan kartaa.
Si fiican.
Soomaalida waa dee waa institution la-aanaa dhacayda, sharci la-aanaa dhacayda, kala dambeyn la-aanaa dhacayda. Dee hadda waxaa adiga hadda banalkan lagu soo adna aad macnaha dhegeysta u tahay exampleka macnaha hadda oo ina aniga xisbi sharciya su-aalana aad i weydiido, wixii dalka dhacayana aan xaq u leeyahay inaan maaragtay ka jawaabo ayaan lagu soo casuumay. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay dowlad tahay intay sharciyadda haysato oo aan kor u qaadayno oo aan kursiga VIP da aan ugu wareegeyno oon salaanta ka qaadanayno oo kala dambeynta aan ka qaadanayno. Waa inta wixii laysku doortay oo shalay wax lagu dhiibay inta uu hayo waay. Haddii la waayo dee dadku waa wada sinmaya, dadku wuu sida sharciyad kaloo adigu taalla miyaad garan. Halka sharciyoo yaalla waa baarlamaanka, wakti uu leeyahay. Haddii waktigiisu dhamaado waa inuu doorasho aado. Xukuumaddu waktigay leedahay, haddii dhamaado waa inuu doorasho aado. Dalku waa inuu qoro isku dhiib galo. Arrintaasna in la gaara in doorasho dhacaha ii muuqata, balse waxaan haminaynay inaanan gaari karin. Macnaa wax fiican cid walba waa rabtaa, haddii la waayo wixii la hori waayo. Marka ama mid dadban ha ahaato ama mid qalloocan ha ahaatee, doorasho way dhace, waktigeedana waa ku dhace insha Allahu tacaala, rajo xumana ma dhacayso. Waxaan kaloo ku dari lahay walaalkeen wuxuu yidhi baalka la yidhaahdo Aweys aan umalayna hadduu Yaxya wuxuu yidhi warduqa hal sano iyo wax loogu bitiyo oo maaragtay dee Xasan ba maaragtay waktiga ku darsaday, baalka la yidhaahdo Sheekh Shariif waxbuu ku darsaday.
Maya. Ha. Sheekh Shariif.
Xasan ku darsi ma ahayn, shaqaa socotay. Hadda wax hal sano ka yaraa socota, waxbaa lagu heshiiyey. Waxaas lagu heshiiyey 8 February inay kadib dhacaana dhici karta, ilaa May inay gaaraana dhacdo, ama June, July ay gaari karaan. Laakiin process waxaa lagu jiraa oo doorasho ma ahan process kororsi. Processka doorasho waa jiitami karaa, wakti waa u qaadan karaa, ma ahan kaas doorasho lama yidhaha. Waa shaqo socota oo la hayo waayo oo dadkuna ay ku qanacsan yihiin oo ujeedaan in shaqo socoto. Annaga waxaan rabnaa in shaqo la bilaabo, waktigay qaadanayso waa la isla gaari karaa. Marka laakiin duqa waxa loogu daro dee intii hore feedback ha ka keeno, hadduu muteysto waa baalka liya waa talada Soomaalida.
Waay. Hay, 2 daqiiqa ka badinin, waqtiga aada u yar.
Ah, okay.
Ma ka badinayo. Horta doorashada annagu waxaan jecelnahay xisbiyada ay dadku ay ku kalsoon yihiin ina one man one vote la sheegayo uu dhaco oo aan model la keenin, sababta model 20 sano ayaa xildhibaanka lagu soo dhisayo, meelna dadku waa gaarsiin waayo. Xisbiyada waxaa loo dadku u danaynaya waxay tahay war wixii hore wax ka duwan arbaa la helaa. Marka 4.5 in laga gudbo, doorashana ay noqoto one man one vote. Laakiin inta ka dhiman hadda sanadii dheeraada dhiman intaas waxaa la rabaa dowladda in processka hadda aan khudbaha soo akrinaya iyo wax la mid ah inay ay ku shaqeyso, ay daacad ka noqoto.
Waay, ninkaana siinayna.
Magacaygu waa Xasan Cabdulaahi Gaabane, ka socda arday Xasan Cabdulaahi Gaabane, ka socda dhalinyarada wax ka barta jaamacadaha ku yaala Muqdisho, gaar ahaan xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Ee Goobjoog sidoo kale waa mahadsan yihiin daadiyaha barnaamijka Aways iyo madasha xisbiyada, gaar ahaan saddexda xisbi hadda fadhisa, Kulan iyo Daldhis iyo Garsoor. Su-aasheeda marka waxay tahay, su-aashaan weydiin lahaa saddexda xisbi wadajir aan u weydiin lahaa: intiinaba waxaad dhaliilo ka muujiseen ama aad ku qanacsaneen kulankii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad la kulanteen. Ninkan odayga ah xisbiga Kulan uu ka gaabsaday inuu ka qayb galo, laakiin inta kale aad ka qayb gasheen ama qaarna ay ka gaabsadeen. Madaxda qaranka waxay ballan qaaday inay doorasho dhici doonto. Idinka ma la is dhihi karaa waxaad ka walaacsan tihiin in doorashadaasba ay dhacdo, maadaama ayaga ay ballan qaadeen in doorasho ay dhacdo? Maxaa idinka hortaagan ama maxaada ugu qanci karin in doorasho Maxaa idinku kalifaya in dhaliilo aad ka muujisaan in doorasho waddanka uu ka dhaco?
Maxaa rajaxumada, maxaa idinku kalifaya? Aada u mahadsantay.
Magacayga waa Jitaa Maxamed Bariise. Waxaa kamid ahay dhalinyarada ka barata gobolka Banaadir, jaamacadaha dalka ku yaalo wax ka bartaan kamid ahay. Haddii anagoo waqtiga ilaalinayo.
Xoogaa codkaaga.
Maxamed Bariise.
Daahir miya?
Iftaax. Anigoo waqti ilaalinayo, xisbiyada ka jira dalka aaday u fara badan yihiin. Intooda mucaaradka ah inta badan waxay ka hadlaan, dhaliilaan dowladda meesha weakness ku tahay ama daciif ka tahay. Ma aragtiin miya ama dowladda meelaha ay ku xoogan tahay, sida dhaqaalihii kor u qaaday, go-aankii ka gaartay, go-aankii badday ka qaadatay, fatahaadihii ka qayb qaadatay? Ma nila arkayaa inaad tihiin dowlado ka hadlaya dantooda, xisbiye ka shaqeynaya dantooda khaaska ah, inay ummadda u shaqeeyihiin? Haddii aa ummadda u shaqeeyeysiin, dowladda waxyaabaha ay ku xoogan tahay sheegi lahaydeen.
Magacaygu waa Ismaaciil Xuseen Cali, ka mid ah dhalinta ku nool magaalada Muqdisho, waxna ku baratay. Waxaan rabaa madaxda iyo madasha xisaabta iyo inta badan Awees aan ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo axsaabta, maadaama ay aada u farabateen oo dhowr iyo 50 ay yihiin, in badanna aysan u diyaarsaneyn nidaamkii xisbinimo, oosan aysan lahayn hami badan oo ku jiro inay talada dalkan ay hantaan, ma la dhihi karaa sidii ninkii la yidhi "Gurigaaga Ilaahay kuma sama geeyo, waaba haddaan u socdo"? Walaalayaalow, haddii aadan hami badan aysan lahayn, maad naga fadhiisataanoo oo mase waxaa idii garnaa inaa ujeedooyin kale aad u aasaasan tihiin? Waa mahadsantaha.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Faiso Sharmaarka Cabdulle.
Magacaaga?
Faiso.
Faiso.
Waxaa ka mid ah ardayda Muqdisho wax ka barato. Waxaa weydiinaa saddexdooda, waxaa weydiinaa ama xisbiyadoo dhan, maadaamay dowladda taagantahay way dhici kartaa doorasho one man iyo one vote ayna taageersan tahay inay doorashadaas dhacdo. Adika garab waa siin kartiin, way ugu soo horjeediin. At least waxaa u fikri kartiin si optimistic ah ama qaabka loo mari lahaa aad tilmaami kartiin. Ma ahan inaad kasoo horjeesan dowladeena.
Waay.
Wuxuu idin malaynayaa rajaxumada idin haysaa. Hadda waxaan cashar ka akrinayay maxaa xiga haddii madaxweynaha lala kulmay doorashada qaabkii u qabsoomaysa. Doorashadaas baan kasoo sheekiyay oo soo qodobeeyey oo kow ka yahay xeerka doorashooyinka. Horta in la isku raaco xeerka doorashooyinka ay hadda hayaan baarlamaanka hor yaalla waa inuu waafaqaa heshiiskii siyaasadeed ee Baydhabo lagu gaaray 18-kii May, 5-tii bishii May, iyo dastuurka kumeel gaarka. Hadduu waafaqi waayo, in dib looga heshiiyo ama dastuurka wax laga bedelay noqonaysa. Horta xeerkii xagga jira. Inay doorasho dhacdana anaga xisbiyada diyaar u ah inay doorasho ay dhacdo, laakiin waxa aan sheegno waxay tahay processkii lagu gaarayay yaa hogaaminaya dalka. Dowlad buu leeyahay, dowladdaa laga rabaa. Shuruudihii baan anagu tilmaanay oo qodob baan inay qabato ee annaga horta maana diidan. Waxaa kuu soo haray marka la gaaro xilliga doorashada, dowladdaani waxay ama ay haysataa oo mandate-ka ay haysato oo u idmanta waxaa weeye inta doorashada laga gaarayo in wixii lagu gaarayo doorasho ay ka shaqayso, mas'uuliyaddeeda ay qaadato, wixii ay qaban karta ay qabato. Wixii ka dambeeya maanta marka la gaaro, iyadii baa tartamayso dadka annagana lamid tahay. Marka maalinta mandate-ka uu dhammaanayo, haddaysan doorashada aysan ka hor aysan soo waxaynin, annaga xisbiyada waxay naga duwan tahay ma laha, isku mid baa noqonaysaa. Waa ka dhamaatay date-keedii, mandate-keedu ka dhamaatay. Dowladnimada hadda jirtana xisbiya mucaarad ma aha, xisbiyada oo dhan iyo dowladda wadaaga lagu yahay waa 4.5 ku timid oo xisbi guulatay oo ma jiro. Xisbiyada tiradoodana oo kusoo celcelisan tirada waxaa faaf reebaya Xisbiyada qaran marka loo gudbaayo shuruudda qoran ah 7%, oo ilaa 19 ilaa 20 xildhibaan ah tirada soo yareen. Meesha waxa yaalla oo xaqiiqada ah waxa weye doorasho waa la rabaa, ma rabna model in la keeno, ma rabna. Wixii hadda aan ka hadlayna waxay hor yaalleen baarlamaanka, inaan ka hor dhacno maaha. Hadday soo waafajiyaan dastuurka kumeelgaarka iyo heshiiska siyaasadeed, waa la accept garaynaya. Qaabkaas waxay imaan doonaan waa wax qaamuunaya.
Waay.
Marka aniga waxaan leeyahay
Waay. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaashay Faa'iso waxay tiri maad dowladda aamintaan oo hal qof iyo hal coday sheegtay maad kula shaqaysaan.
Si toganna maa u fikirtaan?
Haa, si toganna ma u fikirtaan. Walaashay waa mahadsan tahay. Idaacadda Goobjoog hadda albaabkaasaad ka soo gashay, haddaan ku iraa hadda halkaana albaabkii ku yiraaha ka bax, ma aamini. Meeshaan waxay u baahan tahay marka hore in la diyaariyo, in la jebiyo, albaab lagu xiro, qaabkii looga bixi lahaa in la diyaariyo. Intaas tusaale waa kugu filan tahay. Doorashadu ma ahan wax micnaha sahlanoo la qaban karo, hal qof iyo hal cod. Waxay u baahan tahay waddo dheer iyo geedi socod dheer iyo wax badan oo in hore loo qabta la rabay. Rajo xumada waxaa nagu hayaa 3 sano wixii lasoo qaba waayey in haddeertaan la yidhaha waa la qabanaa, waxay limid tahay albaabkii xagga maahane waa halkaas. In aqligaana Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku fekerno waxa suurto geli kara iyo waxaan suurto geli karin inaan garan karno ood adiga aad ku ogaa karto. Marka dadkana in la jahawareeriyo lama rabo. Qof walba wax wanaagsan waa uu rabaa, waana u diyaarsannahay, laakiin wadadeed lama hayo, loomana socdo, mana imaan doonto, waad ogaa doonaa. Marka taas intaasaan ka leeyahay. Walaalkeen wuxuu yidhi Xasan, adinka rajo xumada macnaha oo Maxay tahay rajo xumadu?
Maxay tahay?
Waxay tahay dowladda intay jirtay markii lasoo qaymeeyo, habdhaqankeedii lasoo qaymeeyo, waxa lasaga baahan yahay lasoo qaymeeyo, nooma muuqato meeshaan higsanaynay, meesha aan higsanaynay amaan haminaynay nooma muuqato. In gaabis ka jiro ayay muuqataa. Waxaan marka weli aan taagannahay dowladdu gaabiska haddaydo ee waxa afka ka sheegaysa ha u soo jeesato oo ha ka dhabayso. Aan usoo jeedaa hal kalaan ku daraa. Maxaad u arki la'dihiin horumarka dowladdu ay sameyday iyo wax wanaagsan, deyn cafinta iyo baddii uu kusoo dara umaleyna walaalkay Cabdi Fitaax haddaanan qaldanen.
Mar kasta oo ay qabato
Dowlad baad sheegtaan, ma sheegtaan wax
Ha, waxqabadka.
Ha.
Horta axsaabtu ama waa hadday samaysan yihiin waxay u baahan yihiin waa toosiyaasha dowladda. Dowladda marka la dhaliilayo ma ahan in lagu ceebinayo. Dhaliishu waa istoosi, waxaana kaabis ugu jirtaa, waxaana kaa hadlaysan, dowladnimadaana ku dhisan. Haddaan dowladda la dhaliilin waxba ma toosayaan. Marka anagu ku ceebi mayna, waxaan leenahay gaabis halkaanu ka jira, amnigii ha la hagaajiyo waayo. Wuxuu ka jiraa baalka la yihahdo dhankii doorashada, ha la toosiyo waayo. Wuxuu ka jiraa xaggii arrimaha dibadda, ha la hormariyo waayo. Wuxuu ka jiraa xaggii dhaqaalaha, ha la kobciyo waayo. Horta inaad sidaas aada u fahamtiin waaye. Annagu tusaalayaalaan nahay, xukunkana annagu gacanta kuma hayno, laakiin wixii gaabis ayaan tilmaannaa. Haddee kolleyto deyn cafiskii weli lama keenin oo waa la sheegaa, laakiin 3 sanaan maraynaa, weli hadda ma hayno broseskiisii. Arrimaha badda soo hadal qaadana, dee hadda waxyaabo badanaaba la sheegayo. Dee hadda waxaa laga rabaa un madaxweyne inuu caddeeyo kulamadii ugu dambeeyey uu soo galay oo dalka Kenya uu la soo galay, inuu ummadda Soomaaliyeed oo u bayaaniyo oo waxa rasmiga ah oo lagu heshiiyey inuu u bayaaniyo. Meeshaas tuhumo badanaan ka qabnaa haddaan nahay siyaasiyiin Soomaaliyeed.
Maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku dari lahaa keliya Horta 3 sano wax yar maaha. Marka afar loo dhigo, 3 sanaa baxday, afar saddexaa baxday, hala harsan soo shirkadaha ganacsiga ama dadka economiga bartay waa yaqaaniin xisaabta sanadkii afar jeer aa loo qaybiyaa, quarter lahaa, bilaa jirta, laakiin 3 bilood aa go'aan la qaataa. Shirkadaas ma koray aaday mase hoosay aaday? Yani waxbaa laga bedelaa, mar kasta qiimeynaa lagu sameeya. Xisaabta siyaasaddu waa dadkii qiimeyn lahay dowladdan, macnaha ma waxbay qabatay mase hoosay u dhacday? Waa kow. Labo, adiga gurigaaga markaa hadda maanta ka soo baxayso lagu yiri Goobjoog ayaa dood ka qayb galaysaa, soo labisatay, waa shallaysatay, muraayada isku fiirisay. Marka yani marka mucaaradka wuxuu la mid yahay muraayadda dowladda isku fiirin lahayd. Macnaha waxay sheegaan marka hadda amni laga hadlaayo ama siyaasad dhaqaale laga hadlaayo, waxaa lagu bixiyaa research, baxhiyaa lagu bixiyaa, soo maha? Dhaqaale badanaa gala, waqti badanaa gala. Dowladda iyadoon dhaqaale iyo waqti ku bixin ayaa diyaar loo leeyahay in la siiyo, wixii fiican ay ka qaadato, wixii xun ay ka tagto. IMF ciddii la macaamishay, dowladaha adduunkoo la macaamilay raadiya iyo kuwii diiday. Kuwii diidana horumaray gaareen, kuwii isku dhiibana dhulkay galeen raadiya. Taas ruuxeeda calaamata su'aal ka taagan. Badda laga hadlaayo, madaxweynaha sharafta leh hadda waddanka hoggaaminaya, kuwii ka sii horreeya soo bilaabay, waa process socda, hadduu sii wado waa ku mahadsan yahay. Dowladda xukuumadda waa ku mahadsan tahay, axsaabtuna waa ku taageeraysaa, adinkana waa ku taageeraysaa. Waxaa tiri dhaqaaliyaa la hagaajiyey magaaladan Xamar, waddo kasta waa xiran tahay, waddooyinka albaabaa laga dhigay, dhaqaalaha furanto ku yaalla caasimadda, maxaa la yirahdaa, meesha Xamar Weyne waxaa ku yaalla mool aad u qurux badan oo runtii wax lagu faano ah. Haddaa saacado tiro badan fadhiso, dukaamadu yani waa furan yihiin, inta soo galaysaahu yani aaday u yar yihiin. Wax dhaqaala soo kira layskama bixin karo.
Ujeedka marka waxaa waaye dowladda wax badan ma qaban, laakiin hal su'aalaa jirto oo
Ujeedkaygu wuxuu yahay wax yar. Fatahadda dowladdu 3 sano jirtay, 2 sano isku xigta waa soo laalaabatay. Beledweyne 23 qofood oo ku dhimatay, dhaqaalo tiro badana ku baaba'ay. Madaxweynuhu labadii jeerba waa tegey madaxtooyada. Marka madaxweynaha kula kulannay, waxyaabaan u sheegnay ka mid ah wuxuu ka qabtay noo sheeg. Dowladdu 500,000 ay ballan qaaday, ilaa hadda xataa ma gaarin meelihii fatahaadda intan aan wax ognahay. Marka horta waxqabadka haddii waxqabatana dowladdu waa ku mahadsan tahay, laakiin annaga ma u jeedno.
Waay, hal su'aalaa jirtay oo aan laga jawaabin.
Haya haya.
Maadaama waxa la rabo doorashada marka laga hadlaayo doorasho qof iyo cod ah, waxa la rabo maadaama ay aada u tiro badan yihiin oo waqtiguna yar yahay, adinku meeshii aad dowladda keliya ku dhaliili lahaydeen, maxaydan adinka ula shaqaynin dowladda oo si doorashadaas loo qabto?
Ha, absolutely, waa la shaqaynay, aadaan ula shaqaynay, talooyin aan bixinay, war-saxaafadeedaan bixinay, wareysyaal bixinay, kulamaan qabanay, dowladdaan la kulannay, fikirkeennii ayaan ku beerinay. Dowladdu yani waa wax dadka ka wada dhexeeya, waxa uu hebel iyo heble ay leedahay ba annaga inaga wada dhexaysaa, inay naga baaba'dana ma rabno. Marka waa ku beerinay, laakiin dowladdu ayada ayaa dhagaha ka furaysatay. Iyadana loo baahan yahay inay isfurfurto oo saamilayda siyaasadda ay ka qayb geliso inay waddankan doorasho qof xur iyo qof ay ka dhacdo. Saamilaydiyaa waay waa dowladda federaalka, waa dowlad goboleedyada, waa axsaabta siyaasadda iyo adinka meesha fadhiyo oo intaas idin matalaya.
Waay waay haye, waqtigaa gabagaba, haye haye.
In yar baana ku laaban lahaa halkaas, inaan ku laaban lahaa. Badda ayaa laga hadlay, moogtaha? Baddan dacwadeeda waxay soo bilaabatay 66-dii ee Kenya murankeeda unagu soo bilowday. Haddeerna waxaa gudbisay dowladda Xasan Sheekh. Kadib dowladdan intay joogtay murana mudmadow badanaa soo baxay oo dowladda Kenya leedahay waa ku heshiinay iyo dowlado kale ay leeyihiin dekadahana la siiyey waxsaas. Dowladda matalan madaxweynaha oo kale safarada hadda ugu dambeeyey golayaashana uma baahinin, media iyo shacabkana umuusan baahinin. Marka dadku waxaa laga rabaa dowladnimada in horta ayagu bartaan. Su'aalaha hadda ku soo noqonoqonaya waxaad moodaa dadka inay dowladda difaacayaan. Dowladda mar ku difaaca wax ay qabatay, annagu ma ka xaqirayno waxay qabatay, laakiin waxaa noo muuqda inaysan waxba qabanin, ay ka gaabisay in badan, ay ka gaabisay. Wixii ay qabatayna ay ka yar yihiin wixii laga sugayey, ay ka yar yihiin wixii ay qabatay. Hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto nabadgelyada, hadday noqoto wax ugu muhiimsan waa nabadgelyada, hadday noqoto cadaaladda iyo garsoorka.
Sideedaba meesha nabadi ka jirto, meesha cadaalad ka jirto, nabad ka imaan kartaa. Dalkeena waxa dhibaateeyey waa cadaalad darro.
Waay. Dowladda waxqabadkeeda iyo arrimaha badda iyo doodo kale iyo barnaamijyo kale aan ka qaban doona haddii Alla idmo. Arrintan doorashooyinka ku saabsaneed hal daqiiqo oo dheeraad ah aan dartaa ugu darayno barnaamijka.
Okay, waa mahadsan tahay. Anugu ma badinayo. Waxa waaye arrimaha doorashada, annaga xisbiyaasha dowladdii Xasan Sheekh axsaabtu waxay ka dhaxashay laba shay: sharcigii axsaabta lagu sameynayey oo xeerkii axsaabta oo baarlamankii sagaalaad ee ugu dambeeyey oo uu ansixiyey, iyo guddigii madaxa bannaanaay ee doorashooyinka oo maanta dhisan. Labadaas ayaan ka soo dhaxalnay dowladda Xasan Sheekh haddaan axsaabta nahay. Dowladdan waxaan ka doonaynay sharcigii doorashooyinka lagu geli lahaa, tirkoobkii dadka, qabyo qoraalkii dastuurka, maxkamaddii dastuuriga markii oo haddii khilaafaad dhaco, haddii la isqabsado lagu kala bixi lahay, wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo dalka dee haddii one vote one man, haddii Soomaaliya koonfurta ay doorasho qof iyo coda ka dhacdo, dee walaalahan ma ka tanaasulnay doorashada iyo ma matalaan dad ergaha la keeni jiray oo awal u matali jiray oo sidaas ay ku socotay. Haddii aad banalkan ka codaydo, dee Soomaaliya adaad kala jiray waxyaaba ilaa 3dii sano waxba lagama qaban. Intaasoo la isku geeyey amnigiiyo wax laga qabto meesha la isku dooran lahay, dowlad goboleediiyo la sii daadajiyo oo heer degmo, heer tuulo matalaadii la geeyo. Intaasoo dhan markii aan qiimeyno dowladdan laga rabay, bal shacabka waxaa laga rabaa inay qiimeeyaan intaas maxay dowladdu ka qabatay, maxaysan ka qaban. Intaas haddaysan qabanna doorasha ma suurto geli kartaa miday sheegayso mase ma suurto geli karta? Simbal adaa la rabaa inaad intaas isweydiido. Marka dadka in waxaan jirin loo sheego ama waaqica aan imaan karin in ma lagu riyoodo ma suurto geli karto.
Waay.
Marka doorasha waa dhace, laakiin wixii suurto geli karaa oo tii hore ka wanaagsan ummadduna ku qanci karto ayaan danaynaynaa. Waana mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkeena Madasha Goobjoog ayaanu intaas ku soo gunaanadeynaa. Barnaamijka waxaa nagala qayb galay Cismaan Xasan Cilmi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulan, Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis iyo Nuur Bocor Jeelle oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Garsoor. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdicasiis Gurbiye, anigoo ah Aweys Xaaji Nuur ayaa idinla socodsiinaya. Asxaabtii farsamada, kaamiramaanada iyo editinka gacan weyn naga siiyey ee nagala qayb galay ayaan u mahad celinayaa, iyo inta barnaamijkan dartiis ee stuudiyaha noogu timid ee aragti iyo su'aal si ay u dhiibtaan oo wax loo kala faa'iido. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta aynu barnaamijkan la mid ah ku wada kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.